Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hortegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey sababta keentay in heshiis laga gaari waayo arrimaha doorashada Soomaaliya shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb. Waryahayga Cabdilcasiis Riili ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaara diiradda u saaray muranka hareeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee laga soo maray wadahadallada dowladda iyo maamul goboleedyada sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho heshiis lagu yahay ee dhinacyada oo dhan ay u dhan yihiin.
Heshiis ku dhaafi mayna is-afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah.